Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa suurtagalnimada dagaalkii saddexaad ee adduunka. Markan Shiinaha iyo Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa. Waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah dagaal ay ku dhintaan 23,000 oo askari oo Amerikaana, suurtagalna ay tahay in lagu gubo maraakiib iyo weliba gujisada badda quusa ayaa dhici kara. Arrintan waxay la xiriirtaa xiisadda iminka ka aloosan Taiwan. Toddobaadkan Shiinuhu waxa uu soo bandhigay cududiisa dhanka militariga, afka ayaa gacanta lala saartay, xitaa waxay gaartay heer madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yidhaahdo Putin, Kim iyo Xi waxay wadaan mu'aamarad ka dhan ah Maraykanka. Haddaba arrintan la xiriirta suurtagalnimada dagaalkan inuu qarxi karo oo horsidi karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, waxa Maraykanku ay ka yidhaahdeen, gaar ahaan xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka, laanta sirdoonka ayaynu eegaynaa, iyo Shiinaha awooddiisa sida uu u xoojiyey islamarkaasna uu hareereeyey jasiiradda Taiwan oo ka irdhowday sheeganaysana madax bannaani. Maraykanku muu bareeri doonaa inuu khatar geliyo ciidankiisa islamarkaasna isku dayo inuu ka hortago haddii Shiinuhu uu damco inuu qabsado jasiiradda Taiwan? Waxaa la leeyahay Shiinaha waxaa sidoo kale dhiiri gelinaya in iminka Ruushka gorgortan uu kula jiro Maraykanka oo ah in looga tanaasulo dhulkii uu qabsaday 2022-kii. Dagaalkii saddexaad adduunka miyaa qarka aynu saaranahay haatan? Shiinaha iyo Maraykanka ma laga yaabaa kala rabta inay tagaan? Yaase reerka u hari doona? Caawa barnaamijka arrimahaas ayaynu ku faaqidi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo soo akhriyay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda dhiilo colaadeed baa muuqataa laleeyahay, waynanu aragnay awoodda Shiinaha uu soo bandhigay, bal warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Cinwaankan ayaa qofkii akhriya sas gelaya. 21,000 oo Maraykan ayaa laga yaabaa inay wax ku noqdaan, malaayiin rayda oo Maraykan waxaa laga yaabaa inay ku xanibmaan jasiiradda Taiwan haddii dagaal uu dhaco. Maraykanka ayaa kumanyaal ciidankiisa ka tirsan iyo boqolaal diyaaradood iyo gujisyada badda hoosteeda mara iyo maraakiib ay ku jiraan diyaaradaha kuwa qaada ayaa laga yaabaa inay ka burburaan haddii Shiinaha uu qaato tillaabo uu ku go'doominayo jasiiradda Taiwan. Arrimahan ayaa waxay ku soo baxayaan cayaaro kombyuutarka lagu sameeyey oo dholotus dagaal ah oo tijaabo ah ayaa sawirada ka soo baxay, iyo natiijada waxay noqotay inay muujiso in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay lugaha gashato qalalaase iyo khasaaro aad iyo aad u fara weyn. Digniinta ka soo baxaysa khabiiradan ayaa waxay tahay Taiwan ayaa waxaa laga yaabaa in uu barbar dhigo hogaamiyaha waddanka Shiinaha Xi Jinping sida Hitler oo kale, waxaana lagu andacoonayaa inay la tahay in uu qabsan doono jasiiradda Taiwan mar uun ama maalin uun. Dhanka kale, Xi ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi oo wada hadal toddobaadkan kula yeeshay magaalada Beijing ee caasimadda u ah waddanka Shiinaha. Xi, Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka qayb galay dhoolatus military oo aan noociisa hore loogu arag magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha.
Waayahay, dhanka Maraykanka marka aynu ka eegno, maxay sirdoonka Maraykanku ka yiraahdeen Suurtagalnimada Shiinuhu inuu qabsado Taiwan?
Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa aaminsan tillaabada ugu horeysa ee lagula wareegayo jasiiradda Taiwan in laga yaabo in Shiinaha uu go'doomin xagga badda ku sameeyo jasiiraddaasi, taasoo dhici karta muddo 2 sannadood gudahood. Shiinaha ayaa hadda waxa uu dhisanayaa maraakiib. Halkii markab uu Maraykanku dhisaba, Shiinuhu waxay dhisayaan 3, maadaama ay ka warshada badan yihiin. Go'doomintaas lagu sameynayo jasiiraddaasi ayaa waxa ay noqonaysaa mid horodhac u noqota in xoog lagu qabsado jasiiraddaasi, waxaana lagu khasbayaa shacabka iyo dowladda Taiwan inay isdhiibaan. Waxaana laga yaabaa inay dhaliso tartan lagu daadguraynayo 1 milyan oo shaqaale ama muwaadiniin ajnabi ah oo jasiiraddaasi haddii la hareereeyo ay Maraykanka noqonayso in uu hawshaasi goladda u rito.
Waa gartay. Arrimaha kale ee Maxamed muhiimka waxa weeyaan madaxweynayaashii hore ee Maraykanka xabadka ayay u garaaci jireen difaaca Taiwan, oo waxay oran jireen haddii lasoo weeraro waan difaacinaa. Madaxweyne Trump maxaa laga ogyahay isaga aragtidiisa iyo ra'yigiisa?
Madaxweyne Trump ayaa waxaa la soo gudboonaan kara ayaa leeyahay go'aan taariikhi ah oo aad iyo aad u culus. Ma waxa uu isku dayayaa in uu go'doominta ka fujiyo jasiiradda Taiwan isagoo isticmaalaya military, tallaabo military, mase Taiwan faraha ayuu ka dhaqdhaqanaya, waa ka dhaqaaqayaa, keligeed ayaa iska caabinaysa waddanka Shiinaha? Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ka baaraandegaya khatarta ka imaan karta haddii dadkaasi la damco ku go'doomaya jasiiradda Taiwan in diyaarada lagu soo daadgureeyo iyo xulafadiisa, sidii hadda ka hor dhacdaba magaalada Berlin wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa la tijaabiyey 26 isku day oo xagga kombyuutarka ah, dagaal khiyaali ah oo xuduntiisu ay tahay sida dagaalku uu dhici karo, waxaana ka shaqaysay maxadka daraasaadka arrimaha caalamka ee magaceeda marka lasoo gaabo la yihahdo CSIS. Maxadkani ayaa soo jeedinaya marka maxadkani ayaa soo jeedinaya waxa ay tijaabadooda ku arkeen inay tahay waxaana caloosha la siin karayn.
Waayahay, waa waxaana caloosha la siin karin, qalbigana la siin karin. Waay, haddii dagaal dhaca marka khasaaraha maxaa laga sheegay?
Xaaladda ugu xun ee Maraykanka la soo gudboonaan karta hadduu isku dayo in uu jebiyo go'doominta ay Shiinuhu ku sameeyaan jasiiradda Taiwan waxay tahay in 21,000 oo ciidamada Maraykanka inay dhibaata soo gaarto, dhimasho iyo dhaawac intaba, 45 markab in laga dejiyo oo uu ku jiro maraakiibta diyaaradaha qaada, labo gujisyada dhulka hoostiisa mara, iyo in ka badan 1000 diyaaradood oo Maraykanku leeyahay inay soo dhacaan oo kuwa khatarta ay ku jiraan ee la yidhaahdo F-35. Shiinaha ayaa laga yaabaa khasaaraha gaartay inay noqoto 13,000 dhimasho iyo dhaawac. Waxaa laga yaabaa 42 maraakiibta dhulka badda hoosteeda quusa ama gujisyada ah in ay ka cawarmaan, ilaa iyo 100 markabna in laga burburiyo, ilaa iyo 1000 diyaaradoodna laga soo rido. Hase ahaatee in xataa lagu guuleysto howlgalkaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid khasaarihiisu aad iyo aad u weyn yahay, sida warbixinta ay hadalka kusoo gabagabeynayso. Colaadda noocaas oo kale ah ayaa sas iyo qaracan gelinaya Maraykanka. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa, Maraykanka dagaallo kokooban oo khasaarihiisu yar yahay ayuu gelayay oo hub waaweyn uu isticmaalayo. Haddii ay dhacdo in la go'doomiyo jasiiraddan, waxay abuureysaa xaalad degdega iyo cadaadis ay dhib tahay in la xakameeyo. Tijaabooyinkii ay sameeyeen ciidamada sirta ayaa khasaaraha markii la arkay qof walba dhakafaar u dhagaha taagay. Xataa khasaaraha ugu yar ayaa waxa uu noqonayaa mid kumanyaal ah.
Haddii uu dagaalku ku dardar galana, dowladda Maraykanka waxay luminaysaa boqolaal diyaaradood iyo maraakiib aad u fara badan. Shiinahana sidoo kale khasaarihiisa wuu badnaanaya, laakiin xaaladda ugu xun cidda ay wajahayso waa Maraykanka.
Waa gartay. Khasaaraha waynu aragnay. Markaa warbixintu ma saadaalisay cidda laga yaabo inay gacanta sare yeelato haddii la isfara saaro?
Warbixintan oo loogu magac daray "Nalalkii waa damayaan", oo laga wado Maraykanka xaalku waa ku xun yahay, ayaa waxaa leeyahay Maraykanka haddii uu guul rabo inuu soo hoyiyo, guushaasi way dhib badan tahay in la gaaro, sababtoo ah labada dhinac ayaa waxa ay haystaan hubkayda oo fara badan oo nucleara. Dagaalkana waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid aan la isu naxariisan. Shantii sannadood ugu dambeysay Shiinaha waxay dardargeliyeen inay soo saaraan, kordhiyaan hubkooda nuclearka ah. Saddex laab ayuu noqday hubka madaxyada ay haystaan, hadda ilaa 600 baa lagu qiyaasaya. Horaantii sanadkan Madaxweyne Trump ayaa digniin ku bixiyey muddo 5 ilaa 6 sannadood gudahooda in laga yaabo in Shiinuhu hubkooda nuclearka, gaar ahaan madaxyada ay haystaan, u dhigmaan kuwa Maraykanka oo gaaraya kumanyaal madax oo nuclear ah. Shiinaha ayaa waxay ku andacoonayaan Taiwan waxa ay qayb muhiima ka tahay dhulka Shiinaha, weligeedna ma joojin doonto inay dhulkaasi soo celiso, xataa haddii ay danta kalaftana ay xoog isticmaalayaan.
Waa gartay. Dhanka kale aynu ka eegna markaa, goormo ayaa la filan karaa weerarka ama duulaanka ka dhanka Taiwan Shiinuhu inuu qaado?
Sida laga soo xiganayo ciidamada sirta, Madaxweyne Xi ayaa amar ku siiyey generaaladiisa inay u diyaar garoobaan in amar muhiima la siiyo oo ay xoog ku qabsadaan Taiwan inta lagu guda jiro sanadka markuu u yahay 2027-ka, oo hadda 2 sano naga xigto iyo 4 bilood. Maraykanka ayaa hadda ku adkaysanaya mowqifkiisa istaraatiijiga oo ah wuxuu damacsan yahay inaan la aqoon, oo macnaheedu tahay inayna mas-uuliyadda ka saarnayn inuu jasiiradaasi difaaco, waa haddii uu doorto. Hase ahaatee, xiriirka Taiwan ay la leedahay Maraykanka ayaa waxaa ku xusan qaanuun hore loo marsiiyey Kongareska Maraykanka oo ah dadaal walba oo go-aan looga gaarayo jasiiradda Taiwan waa inuu u dhacaa mid si nabad ah, haddii kale welwel weyn ayaa dhanka Maraykanku ka qabaysaa, oo aan la sharaxin wax welwelkaasi laga wado. Ciidamada xoogga badan ee wasaaradda gaashaandhigu leedahay ayaa ku guul darareysan doona inay difaacaan jasiiradda Taiwan haddii dagaal masiibo ah dowladda Maraykanku ay ku qabsato Taiwan, oo ah mid caalamka oo dhan ay isha ka fiirsanayaan. Waxaadna moodaa Shiinaha haddii Maraykanka uu ka tago jasiiraddaasi inuu noqonayo ninka ugu murqaha kuusan qaaradda Asia, Maraykankana uu ka dabayshan doono.
Waa gartay. Arrimahan waxaa kaloo ka hadlay xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka. Muxuu sheegay?
Xogayaha gaashaandhigga waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa si cad u sheegay inay suuragal tahay in Shiinuhu uu xoog ku qabsado jasiiradda Taiwan, arrintaasna ay mar kasta dhici karto. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaan loo baahnayn in arrintaasi la maldaho. Shiinaha haddii uu xoog ku qabsado jasiiraddaasi, waxaa ka dhalanaya cawaaqib aada u xun marka la fiiriyo caalamka. In Shiinaha ay xoog ku qabsato Taiwan in loo diido ayaa mudnaanta koowaad noo ah, buu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxa uu arrintaas ka wadaba istiraatiijiyadda Maraykanka ama dadka istiraatiijiyadda u qaabilsan Maraykanka ayaa aaminsan haddii la go'doomiyo jasiiradda Taiwan, tillaabada koowaad ee Shiinaha uu qaadaya waxa weeye inuu dhaqaalaha Taiwan jilbaha dhulka u dhigo, inuu ka hor istaago Maraykanka inuu gargaar bini'aadanimo iyo mid military uu siiyo Taiwan. Arrintaasna waxa ay socon kartaa ilaa iyo muddo 3 sannadood ah, ilaa iyo inta laga xoreynayo dhulkaas. Waxaana dagaal qiyaasa lagu sameeyey go'doomintan kombiyuutarada lagu fiiriyey iyo dholotus joogta ayaa Shiinuhu sameeyaa. Waana suuragal Shiinuhu inuu go'doomiyo Taiwan. Arrintaasna waxa weeye qiyaasahan dhanka Shiinaha iyada oo fal ah ayuu sameeyaa dholotuska oo jasiiradda dhinac walba ka mara. Laakiin Maraykanka markuu kombiyuutaradiisa iyo wixiisa kaashaday iyo dholotusyada militariga kombiyuutarada lagu sameeyo, waxaa muuqata in dholotuska weyn ee Shiinuhu ay ku sameeyaan xeebaha jasiiraddan loogu magac daray Guga sanadka 2025 Alpha bishii Abril inuu yahay mid aad iyo aad u cabsi gelinaya dadka ku nool Taiwan.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale marka aynu ka eegno, marka lagu eego, Maxamed, indhaha caalamiga ah, go'doominta dhanka qaanuunka maxay uga macno tahay?
Qaanuunka xaggiisa marka la fiiriyo, haddii jasiiradda Taiwan la go'doomiyo, waxaa loo tixgelinayaa inay tahay fal dagaal. Sida hay-addan cilmi baaristan samaysay ay ku soo gebagabaysay, Maraykanka waxaa waajiba inuu isu diyaariyo sidii uu u diyaarsan lahaa maraakiib kolonya ah oo sahay gaarsiiya Taiwan haddii xaaladdan ay dhacdo, si khibraddii hore looga faa'iidaysto. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaanan hadda ku tababarnayn in la samaysto maraakiib kolonya ah. Mudnaanta waxa uu siinayay Maraykanka waxyaabo kale wixii ka dambeysay dagaalkii qabooba, howlaha kolonyada wax lagu badbaadiyo ama sahayda iyo gargaarka geeya, sida warbixinta ay sheegtay hoos u dhac ayaa ku yimid. Waxaana qorshayaasha loo baahan yahay ay tahay in xagga diyaaradda wax lagu daadgureeyo iyo agab military in Taiwan la gaarsiiyo. Madaxweynaha ayaa laga yaabaa inuunan tallaabooyinka diyaarada lagu geynayo sahay ama militariga sahay lagu geynayo waddanka Taiwan inayna suuragal u ahayn oo qiimo badan ay ku fadhiisanayso, khatar siyaasadeed oo weyna leedahay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa loo baahan yahay in warshadihii ay xirtay ee maraakiibta soo saari jiray iyo qorshayaashii hore in ay qorshe cusub ku beddesho, sida warbixinta lagu sheegay.
Waa gartay. Waxaa hadda gorgortan Ruushka lagula jiraa inuu dhul Ukraine ka mid ah qaato, anagoo gabagabadii ku jirna. Marka Ukraine Ruushka dhulkuu ka qabsaday ma dhiiri gelin kartaa Shiinaha? Tan kaleeto, Maraykanka waxaan ognahay inuu aad uu hub u fara badan u siiyey Ukraine. Marka haddii la go'doomiyo, oo hadda ka horna ay dhacday sida halkan ka muuqata in Shiinuhu sidaanoo kale u go'doomiyey jasiiradda Taiwan, Maraykanku ma u gurman karaa oo sida hubka hadda loo siinayo Ukraine ma u siin karaa Taiwan?
Maraykanka marnaba lagama yaabo inuu awood u yeesho in sida uu Ukraine ugu gurmaday oo kale in uu sahay iyo gargaar military u fidiyo jasiiradda Taiwan, ama hub ha noqoto ama wax kale ha noqoto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuunasan doonayn inuu dagaal toosa galo Maraykanka. Istiraatiijiyadda Ukraine way wanaagsanaan lahayd, laakiin kuma filna in lagu dabaqo jasiiradda Taiwan, maxaa yeelay Taiwan waxay u baahan tahay gargaar aada u fara badan. Haddii xaaladdaas la sheegay ay dhacdo, Shiinahana uu go'doomiyo, go'doonkana waxa uu noqonayaa mid culus oo aanan loo ogolaanayn inay xataa dooni gasho, iska daa markab sahay iyo hub kale sidee. Haddii Shiinaha uu dardargeliyo inuu awooddiisa military isticmaalo, dowladda Maraykanka ayaa waxaa qasab ku noqonaysa inuu aqbalo in Taiwan ay aqbasho Shiinaha qodobada ay u yeerinayaan, haddii kale dagaal toosa in ay jasiiraddaasi gasho. Haddii uu Maraykanka farageliyo, qiyaasahoo dhan sida ay muujinayaan, Maraykanka maraakiibtiisa kolonyada ah ayaa laga yaabaa in ay sahay u geyn karaan Taiwan.
Hase ahaatee qiimo xoog leh ayaa ku fadhiisanaya iyo naf iyo xoolo badan ayaa ku burburaya.
Waa gartay. Waaya, gabagabadii marka, maxaa dhici kara marka haddii Taiwan la go'doomiyo?
Sida dholotuskan dhowr iyo labaatanka oo ay sameeysay hay-addani, haddii la go'doomiyo jasiiradda Taiwan, 10 maalmood gudahood gaaska dabiiciga ayaa ka dhammaanaya Taiwan. 7 toddobaad gudahood, in ka yar 2 biloodna waxaa ka dhammaanaya dhuxusha dhagaxa ah ee dhulka laga qodo. 20 wiig ama 20 toddobaad gudahoodana waxaa ka dhammaanaya saliidda. Xaaladahan oo dhan Taiwan marnaba keligeed iskama caabin karto Shiinaha, sida warbixinta lagu soo gabagabeeyey. Taiwan ayaa waxay u baahan tahay gargaar ballaaran oo xagga Maraykanka ah iyo in si toosa uu howlgalka military uga qayb qaato. Haddii taasi ay noqonayso mid lagu badbaadin karo madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda Taiwan. Warbixinta ayaa waxa ay sidoo kale xusaysaa in wasaaradda gaashaandhigga ay hadda diyaarinayso sidii kolonyoga muhiimka ah ee howlgalkaas ka qayb qaadan lahaa loo diyaarin lahaa. Waxaana waajib ah in wasaaradda gaashaandhigga ay si dhaqsaa ay howshaas ugu dhawaaqdo marka madaxweynaha uu tallaabadan qaadayo in ay diyaar yihiin, sida warbixinta loo dhigay. Khibraddii dagaalka labaad ee adduunka Maraykanka uu soo wajahay ayaa laga digayaa. Ciidanka badda ee Maraykanka gaabis ayuu ahaa in ay maraakiib kolonyo ah samaystaan, waxayna noqonaysaa mid qiimo badan ay ku baxdo. Ilaa iyo 240 maraakiibta xamuulka qaada ah ayaa ku xanibmay baddii la oran jiray baddii bari intii u dhexaysay January ilaa iyo June sanadkii 1942-dii. Xaaladdaasi Maraykanku waa inuu darsi weyn ka bartaa, intay goorgoor tahayna waa inuu isu diyaariyaa hadduu rabo inuu isku dhereriyo ama isku taago waddanka Shiinaha, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta.
Waaya, waynu arki doonnaa, waxbaa sarag leh. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.